Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walba oo aad inoola socotaanba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaagsan iyo mar kale hee fideo hor leh. Maanta waxaan idiin wadaa oo aan maanta jeclaystay in aan idinla wadaago waa show uu dhowaan 17-ka bishan aynu hadda ku jirno ku qaban doono Maxamed Saciid BK, fanaankii aad wada taqaaneen ee u abuurnaa xamaasadda iyo in uu aad idiin raaligeliyo. Showgan haddaba showyadii kale wax badan ayuu ka duwan yahay. Ee maxay tahay sababtii aan u jeclaystay in aan soo qaato ama aan ka soo hadlo, idinka oo og inaan inta badan soo qaato wax kasta oo waxtar u lah ummadda? Waxaan showgan u soo qaatay ama aan u jeclaystay in aan idinla wadaago oo dhagihiina aan maqashiiyo waxay tahay waa show looga hadlayo qabyaaladda ama show dhalinyaro badan oo kasoo qayb qaatay qabyaaladiid, barnaamij weynaa oo aad ogeydeen in dhammaan uu ku tagay Ceergaabo, Hargeysana ka bilowday, in meelo badan ay soo mareen, kadibna guntii gabagabadii isugu yimid magaalada Hargeysa. Run ahaantii dhalinyaradan waa dhalinyaro u istaagtay amaba ka dhiidhisay inay qabyaalada quran tahay oo wax aanan fiicnayn ayna tahay. Barnaamijkan looga hadlayay qabyaaladiidka dad badan ayaa aada u soo dhoweeyey. Soomaalida waad ogtihiin waxa ragaadiye ama dhibaatada ugu weyn maanta waxay ka haysataa xagga qabyaaladda, oo waxaad arkaysaa qof waliba haddii ay shaqo ahaan lahayd iyo haddii ay waxbarasho ahaan lahaydba in aan maanta u wada dhammaanay dhanka qabyaaladda, annagoo aragnay in aanan wax faa'iido ah ka keenaynin. Haddaba dhalinyaradii ka qayb qaadata ayuu Maxamed Siciid BK waxa uu jeclaystay, maadaama ay jeclaysteen iyaga qudhoodii in ay ku shaqeeyaan tabarucaad iyagoo aan wax mishaarna cidna kaga qaadanayn, in ay tabarucaad ku shaqeeyaan ayay jeclaysteen. Isna wuxuu la jeclaaday in uu show u qabto dartood si uu dhaqaalaha uga soo xaroodo ay uga dhigtaan jeebgashi, sababta oo ah waxa ay waqti geliyeen in badan iyagoo aanan waxba shaqo ah ka dhigan ama aan waxba lacag ah ka samaynin barnaamijkii qabyaaladiid. Run ahaantii showgaasi waan hubaa inuu aad idin xiisa gelin doono, waayo waxaa kasoo qaybgeli doona fanaaniin waaweyn oo aad taqaanaan. Waxaa ka mid ah Ugbaad Aragsan iyo fanaaniin kale oo aad u caan ah oo run ahaantii taageero fara badan leh. Showgan showyada kale wuxuu kaga duwan yahay, ogow, haddii aad doonto xitaa waalidkaa waa meel ay ku raaci karaan, waayo ma ahan showyadii kale aad u barateen oo ay dhalinyarada keliya ku saabsanayd. Waa kan wuxuu kaga duwan yahay showyadaas, kan waa mid lagu taageeraya dhalinyaradii qabatay barnaamijkii qabyaaladiid. Adigu haddii aad tahay muwaadin jecel amaba kasoo horjeeda qabyaaladda oo aad jeceshahay dadka muwaadiniinta ah, waxaa khasab kugu ah ama lagaaga baahan yahay inaad garab istaagto oo habeenkaas aad showga tagto. Showga waa $20 oo keliya, ma ahan kumaan kun dollar. Waxaa suurtagal ahayd inaad $50 ku dhiibayso wax aanan qiimo lahayn, laakiin tan waa wax qiimo kuu leh adiga qudhaadii iyo nafsad ahaantaadiiba. Sidaad arkaysiin, showga qiimaha lagu galayo waa kan, meesha lagu qabanayana waa hoteelka aad taqaaneen Mango. Waxaad ogaataa oo kale markii aad gudaha tagtid, haddii aad showgiyada kale ku haraadi jirtay ama aad dhibaato badan kala kulmi jirtay, kan noocaasi wuu ka duwan yahay oo kan waxaa diyaar lagula yahay sharaab iyo wax walbo aad ku qancaysiin. Habeenkaasina waa hubaa in aad aad iyo aad ugu farxi doonto ama aad ka maqsuudi doonto showgaasi. Waxaan idiin sheegayaa, cidda uu dhaafo waa cid aanan ahayn ama aanan jeclayn ama aanan rabin in laga baxo qabyaaladan dadka baabi'isay. Aad baad ugu mahadsantihiin dhammaan asxaabta. Intaan mar kale kulmi doonaan waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.